Baydhabo waxa ay qarka u saaran tahay in la qabsado. Aadan Madoobe in la soo qabto oo Lafta Gareen loo geeyo ayuu qarka u saaran yahay, balse arrinta meesha in Aadan Madoobe lasoo qabto fududaynaysaa ama diidaysa ayaa waxay tahay haddii uu Aadan Madoobe kusii nagaado ama kusii nagaa lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, in lasoo qaba lahaa. Balse Aadan Madoobe waa uu kasoo tegay, waxauna joogaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Siyaasiyiintii kasoo horjeeday lafta, siyaasiyiintii taabacsanaa Lafta Gareen iyo ciidamadii Lafta Gareen waxa ay leeyihiin waxaan soo qabanaynaa Aadan Madoobe, balse waa uu naga baxsaday oo Muqdisho ayuu naga aaday. Ciidamo adayay abaabulayaan, waxayna qarka u saaran yihiin in ay Baydhabo qabsadaan, xilli ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi. Waxaan rabaa, daawade, in aan warbixinta kugula wadaago halka ay wax marayaan, xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ah mid kacsan, gaar ahaan kuwa ku dhow deegaanada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, oo haatan ay hoos ku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab siinaya hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay. Balse kahor, daawade, intaana gudagelin warbixintan oo faahfaahsan, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad share iyo like saarto, sidoo kale pagekana markaasi iyo channelkeena aad subscribe dhahato, daawade, si warbixinada maalinlaha ah ee aan halkan ku baahinana aad furato qeybta gambaleelka si ay mar walba kugu soo dhacaan. Aynu ku bilownay xaalad aada u kacsan oo la xiriirta markaasi xaalad dagaal ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi ayaana waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo sheegaya in ay Baydhabo qabsanayaan, Aadan Madoobena ay gacanta kusoo dhigayaan, maadaama uu ku xadgudbay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, islamarkaasina aysan day doonin. Aadan Madoobe ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaasina maantay ayaa la filayaa in uu wareejiyo xilkii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Balse waxaa diidan arrimahaasi gudoomiyaha, aan idhaahdee, waxaa si weyn u diidan gudoomiyaha golaha shacabka, haatan ah hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, oo xoog looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, na sheegay in uusan marnaba ogolaa doonin in Lafta Gareen, in ninka la yiraahdo Aadan Madoobe uu halkaasi ka arrimiyo, islamarkaasina uu ka shaqeeyo. Si adag ayayna u diidan yihiin, waxaana haatan laga cabsi qabaa in labada dhinac dagaalamaan, maadaama ciidamadii Lafta Gareen ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ciidamo aada u fara badan ay yihiin. Sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira Danab, Gorgor iyo Haramcad ayaa iyaguna ku sugan deegaanada maamulkaasi, islamarkaasina waxa ay difaacayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamadii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen, ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Haatan xaaladdu waa mid aada u kacsan, labada dhinacna way isku hanjabayaan. Ciidamadii Koonfur Galbeed ayaana sida tan aad arki kartaan u hanjabaya. Ila daawada muuqaalkan ciidamadii hore ee madaxweynihii hore Lafta Gareen oo haatan u hanjabaya Aadan Madoobe.
Darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Weliba anaa ciidanka difaaca, daryeelka, badbaadada, ka horseedowka cadowka kuduuli deegaanada Koonfurorsa ee daraawiishta booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Maylerey darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Adowgii ha duraanduriyey ha ku duuli deegaanadan Koonfur Galbeed darbi dhowaana hobka daraandooriyin kiridaana dambardhuusan hiraana beenka ku toogadaana haddii deegaanadeen degdeg unku baha waayo. Sheegadow salbalaartuu iyo weliba afbalaartuu deegaanada Koonfurorsa dad waa iska leh isku duubayin duurkana ka jaran sidii Darbi iyo weliba dulle ku saara fadeen dalsho i deegaanadiyo. Haddii aan garowni darbagna beenka siin dhawaane mana siin dulqaadlaan iyo siin ladha. Haddii kale degdeg unka baxa deegaanada Koonfurersa, anoo ka hadalow magaca golaha abwaanada deegaanada Koonfurersa, afka furadaana caakagaana wadane arinyaga kujeedii arlaadan Koonfurersi weena enaa armigaano haysane xabada afka darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Weliba anaa ciidanka difaaca, daryeelka, badbaadada, ka horseedowka cadowka ku duuli deegaanada Koonfurorsa ee daraawiishta booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Maylerey darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Adowgii ha duraanduriyey ha ku duuli deegaanadan Koonfur Galbeed darbi dhowaana hobka daraandooriyin kiridaana dambardhuusan hiraana beenka ku toogadaana haddii deegaanadan degdeg unku baha waayo. Sheegadow salbalaartuu iyo weliba afbalaartuu deegaanada Koonfurersa dad sheewaa iska leh isku duubayin duurkana inka jaran sidii darbi iyo weliba dulle ku saara fadeen dalsho i deegaanadiyo. Haddii aan garowni darbagna beenka siin dhawaane mana siin dulqaadlaan iyo siin ladha. Haddii kale degdeg unka baxa deegaanada Koonfurersa, anoo ka hadalow magaca golaha abwaanada deegaanada Koonfurersa, afka furadaana caakagaana wadane arinyaga kujeedii arlaadan Koonfurersi weena enaa armigaano haysane xabada afka sii kuguliya darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Weliba anaa ciidanka difaaca, daryeelka, badbaadada, ka horseedowka cadowka ku duuli deegaanada Koonfurorsa ee daraawiishta booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Maylerey darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Adowgii ha duraanduriyey ha ku duuli deegaanadan Koonfur Galbeed darbi dhowaana hobka daraandooriyin kiridaana dambardhuusan hiraana beenka ku toogadaana haddii deegaanadan degdeg unku baha waayo. Sheegadow salbalaartuu iyo weliba afbalaartuu deegaanada Koonfurersa dad sheewaa iska leh isku duubayin duurkana inka jaran sidii darbi iyo weliba dulle ku saara fadeen dalsho i deegaanadiyo. Haddii aan garowni darbagna beenka siin dhawaane mana siin dulqaadlaan iyo siin ladha. Haddii kale degdeg unka baxa deegaanada Koonfurersa, anoo ka hadalow magaca golaha abwaanada deegaanada Koonfurersa, afka furadaana caakagaana wadane arinyaga kujeedii arlaadan Koonfurersi weena enaa armigaano haysane xabada afka darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Weliba anaa ciidanka difaaca, daryeelka, badbaadada, ka horseedowka cadowka ku duuli deegaanada Koonfurorsa ee daraawiishta booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Maylerey darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Adowgii ha duraanduriyey ha ku duuli deegaanadan Koonfur Galbeed darbi dhowaana hobka daraandooriyin kiridaana dambardhuusan hiraana beenka ku toogadaana haddii deegaanadan degdeg unku baha waayo. Sheegadow salbalaartuu iyo weliba afbalaartuu deegaanada Koonfurersa dad sheewaa iska leh isku duubayin duurkana inka jaran sidii darbi iyo weliba dulle ku saara fadeen dalsho i deegaanadiyo. Haddii aan garowni darbagna beenka siin dhawaane mana siin dulqaadlaan iyo siin ladha. Haddii kale degdeg unka baxa deegaanada Koonfurersa, anoo ka hadalow magaca golaha abwaanada deegaanada Koonfurersa, afka furadaana caakagaana wadane arinyaga kujeedii arlaadan Koonfurersi weena enaa armigaano haysane xabada afka sii kuguliyaana haddii arlaadee ku baha waytan.
Golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya.
Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto 3da maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weyn weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina, insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aa qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya. Walaalayaal, saa la socotaan, geedigaan maanta aan joogno wuxuu ka soo bilowday Janaayo sanadkii hore, markaan samaynay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 aan keennay, diiwaangelintii dadweynihii aan bilownay oo aan gaadhsiinay milyan ku dhowaad. Ma haddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, Mudane Mungaab, oo shaqo culus ka qabto run ahaantii. Waxaan kadib samaynay inaanu dadkii kaararkii siinay maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tegey 2025, oo doorashada aad aragteen quruxda badna aan qabanay, oo maanta aad ku soo baxdeen ujeedaan quruxaha badan leh iyo maaragtay dhallinyarada u badan, oo maalin weyn ahayd, iyo maanta oo xigto inaan maraysaan inaad tababarkii gashaan. Hal step baa noo dhiman, shaqadii inaad qabataan oo ay ka horeysa inaad is doorataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaa gobonnimo. Ma haddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh annagoo dhan oo juhdi badan gelinay safetygii, ayadoo cabsi ay ka jirtay, iyadoo walwal badan jiray, iyadoo lalahaa lama qaban karo shaqadan, u bareeray, isdiiwaan geliyey, urur ku biiray, codeeyey, soo campaign gareeyey. Idinka haddaad tihiin, run ahaantii waxaa qabateen shaqa aan la aragoo la maqal. Iftiinkii ka baxay degmada Shingani April 15 last year oo ahayd diiwaangelinta, maanta wuxuu ka daaran yahay Waajid ilaa iyo Baraaw inta udhexayso. Bisha soo socotanana wuxuu ka daarmi doonaa min Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Ceel Cirfid inta udhexayso. Kadibna waxaan geyn doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dalka iyagu wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda, awoodda shacbiga gacantooda ku laabatay. Waa wadi doonaa, waa xajin doonaa. Soomaaliya xalkeeda 25 sano waa la waayey furaheedii, laakiin maanta furaheeda waa hayna, waa idinka shacbiga inay codeeyaan oo dad idinkoo kale ay doortaan aan u soconaa bismillahi alkariim. Guddiguna shaqadooda waa taas, inay gaarsiiyaan bismillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay aada cirka isugu sii shareereysay xiisada udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo haatan markaasi doonaya inuu mar kale dib u qabsado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina diiday in deegaanadaasi ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah oo uu markaasi lagu doortay Aadan Madoobe. Daba daawaday wixii warar oo kasoo kordhaa xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo haatan mid u muuqata in markaasi dagaalka dhici karo maadaama ay ciidamo isku muuqmuuqdaan. Wararkan dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.